Geesiyaasha Puntland waxay fashiliyeen dhagar weyn ay damacsaneed kooxda Daacish ayna dooneysay inay ku dhibaateyso ciidamada. Waa halyeeyada maamulka Puntland oo fashilinaya islamarkaana si toosa usoo saarayo miinooyin ay kooxda Daacish ay ku aasay wadooyin ay marayeen ciidamada.
Waa kan jeneraalka duubaya, waa kan jeneraalka hadda qodaya. Dhaqayaashu waxay noo dhigeen.
Waxaan kuusoo gubi doonaa qaabkay ciidamadu ku fashiliyeen islamarkaana ay usoo saareen miinooyin Beel ah ee kooxda Daacish ay ku aasay wadooyin ay isticmaalayeen islamarkaana ay ku socdaalayeen ciidamada geesiyaasha Puntland, balse feejignaantooda darteed ayay badbaadiyeen islamarkaana soo saareen miinooyinka.
Alxamdulilah.
Sidoo kale waxaan kuusoo gubi doonaa geesiyaasha mar kale waxay direen fariin ka dhana kooxda Daacish, iyagoona ay jaaniibta ka barbar dagaalamaysa godadka marba mar ka dambe iskusii dhuumaaleysanaya fariinta ugu dambeysa u diray. Waxaan kula wadaagi doonaa guulaha ay ciidamadu gaarayaan marba marka ka dambeysa waa ay soo tarayaan saldhigyo iyo godad hor leh ayay ciidamadu gudaha u gelayaan, ajaaniibta way ka cararayaan gabaadkii meele ay ka dhiganayeen. Waa maalmi ugu dambeeyey rafashada kooxda ayay ku jirtaa, geesiyaashuna guulo waaweyn ayay gaarayaan. Waxaan kuu soo gudi doonaa wararka ugu dambeeyey ee Calmiskaad iminka naga soo gaaraya, balse intaynan barnaamijkeena gudagelin waxaan idinka codsanaya dhammaantiin muuqaalka daawanaysa laagta inoo saartaan una sii sheergaraysan saaxiibidiina. Haddii aad nagu cusubtan ugu soo biro janalkeena rukumo si aad u hesho xogaha deg deg halka alaab kusoo baahino. Qaybta hoose ee faalladana aragtida ku dhiibo. Waa hagaag, aan gudagalnay, soo dhawaada. Ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ee ku guda jiro howlgalka Hilaac ee lagula dagaalamayo kooxda Daacish ayaa mar kale waxay fashiliyeen dhagar ay kooxda damacsaneed ayna u maleegtay ciidamada har iyo xabiin iyagoo sooman ku baacsanaya furimaha Calmiskaad ee gobolka Bari. Muuqaalkan aad aragtaan waa ciidamada geesiyaasha Puntland oo soo saarayo miino ay waa miinooyin ay kooxdu markaasi ay ku aasay wadooyin ay isticmaalayeen ayna adeegsanayeen ciidamada maamulka Puntland. Waa ciidanka miino baarista islamarkaana fashiliyey oo banaanka usoo saaray, qaarkoodna qarxiyey dhowr miino oo kooxda dhulka ay gelisay islamarkaana ay ku aasay si ay markaas ugu dhibaateyso ciidamada. Hase ciidamadu iyagoo miinooyinkaas wax khasaara amba dhibaato ay geysanayay ciidamada iyagoo feejigan soo saareen, qaarkoodna ay qarxiyeen. Wax dhibaato ay saameyna ay miinooyinkaas geysteen markaas ma jirto oo ciidamadu iyagoona miinooyinka qarxin ay soo saareen, qaarkoodna iyagaaba gacantooda ku qarxinaya sad muuqaalka ka aragtaan. Askarigan iyo kuwo kale lamidka ah waxay naftooda u bareereen isla markaana khatar u geliyeen si ay nafta ciidamada u badbaadiyaan iyo sidoo kale shacab kale masaakiinta waxba galabsan si ay u badbaadiyaan ayay nafsadooda khatar u geliyeen. Gacantooda ayay ku soo saarayaan, hadda u fadhiistaan ayay gacantooda ku qodeen meelihii ay ku aaseen, wayna soo saareen, qaarkoodna way qarxiyeen ciidamadu. Waxaana sidaa lagu fashilay dhagar walba ee kooxda Daacish markaasi ay lahayd. Dhanka kale, ciidamada maamulka Puntland waxay weli wadaan baacsiga lagula jiro kooxda Daacish, iyagoona markaasi tilmaamay inay godad iyo fadhiisimo iyo goobo kale horle ay gudaha u galeen. Waxayna tilmaameen in meel ugu dambeeyey kooxda Daacish ay ku dhuumaaleysanayay ciidamo ay gudaha u galeen, ayna sidoo kale halkaa fariin ka soo direen, iyagoona digniinta ugu dambeysa u diray xubnaha ka barbar dagaalamaya Daacish iyo sidoo kale kuwa ajaanibta ah. Waxayna saraakiisha ciidamada horbooda ay tilmaameen inaysan soo laaban doonin, iyagoo soomana ay ku cibaadeysan doonaan kooxaha argagixisada ee Daacisha firxadka ee markaasi inteere ka dhiman ee meelo yar markaasi gabaad ka dhiganaya. Aan daawano hadalka saraakiisha iyo fariinta ay kasoo direen mid kamid a furimaha dagaalka ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana biidnillaahi kariim waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda.
Inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qarax la wareega, insha Allah biidnillahi kariim, iyagana waa soo afjaranaa goordhow.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Puntland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, argagixisa ha jabto. Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ha laga boqonayo, waxaa ha lagu saliyo.
Intaa ka bacdi waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaaniin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa shacabka Puntland meel ay ku sugan yihiinba, madaxweynaha xukuumadda Siciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ku jirnaa wejigii saddexaad ee howlgalka. Sidaa wada ogsoontihiin, waxaan rabaa saakay inaan faalla yar ka bixiyo goobaha ay ciidamadu sida habsimada leh u soo gaareen oo ay la wareegeen. Waxa weeye waa arkaysaan difaacyada ay ka qoteen iyo difaacyada ay dhigteen iyo meelaha waaweyn iyo godadka ay qoteen. Meeshan waxaa la yidhahdaa Dhextaal. Waxay u dhaxaysaa waa madaxa sare ee Inaci Doole iyo Jeceel dulihii u dhexeeyey weeye. Waxay qaybsaa ilaa 7 farood ilaa 8 farood baa iskugu yimaada halakan. Goob istiraatijiya bay ahayd oo Inaci Doolena dhaqaaqeeda lagala socdo, Jeceelna dhaqdhaqaaqeeda lagala socdo. Waxaa taga ilaa 7 farood oo ka leexda Inaci Doole iyo Jeceel. Toddobada farood oo Jeceel ka leexda waxa ugu horeysa haddeer aan ku sugannahay waxa kow ka ah Dhasaq, waxa weeye Qorimadoobe, Uur Yar, waa faraha saaran Jeceel ka leexda oo xagga Inaci Doole u jeesta, Kudaankud, Ciid Yar, Dhextaal oo hadda meeshaan ku suganno madaxii u sarreeyey ah. Waxa weeye aad iyo aad baan waxaan annagu mar waliba iyo saacad waliba u taagannahay inaan gudanno waajibaadkana saaran oo ah dalka iyo diintii dadka inaan difaacno argagixisada oo gabaabsi ah oo hadda ku dhuumaalaysanayo buuraha, midba meel habeen u wareegaya, dhowr nin oo miinaystayaal oo meelaha ku dhuudhuumanayana. Biidnillaahi kariim waxaan keeni doonaa waqti dhow madaxyadooda. Dhulkan wuxuu noqon doonaa dhul amni ah oo loo soo dalxiis tago, oo loo soo damaashaa tago, oo runtii noo soo nabad weyn ah oo lagu naaloodo shacabka Soomaaliyeed iyo meel welibaba. Waxaan u taagannahay, u diyaarsannahay xilliga aan gudanno waajibaadka Calmiskeed in meel kasta oo guri Soomaaliyeed ah oo ay argagixisa joogto inaan tagno, ka sifayno, aan ka gudanno waajibaadka ah intay argagixiso joogto dhulka Soomaaliyeed iyo dhulka iyo guriga hooyo, ka seexamino, ka daalimino. God kastoo ay galaan annagu waa ku faraxsannahay, waa godadkayagii, ka daalimino, waa gelaynaa. God naba dhibayo, waxa uu dhibayo waa ninka dhoofka ku yimid wey, ninka soo galootigaabuu dhibayaa. Waxaan u mahad celinayaa gaar ahaan ciidanka Puntland oo runtii geesiyaal ah oo runtii si habsami leh u maraya waajibaadka iyo meel kaste oo waxa weeye ay galaaniinba u gudanaya. Aad iyo aad baan u salaamayaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Puntlandba. Mar waliba garab istaagga ayna garab taagan yihiin, hiili hooyo aynala garab taagan yihiin, taakulada aynala garab taagan yihiin, dareenka aynala dareenka yihiin, saacad waliba oo aynala gudanayaan waajibaadka aynala qaadanayaan. Aad iyo aad baan ayadan ugu mahad celinayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka difaaca dowladda Puntland, dableyda, alifleyda, saraakiisha dhexe, sarreeyayaasha iyo madaxweynaha dowladda Puntland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, Ramadaan kariim. Maanta waxa weeye waajibaad ka mid a waajibaadkayga dastuuriga ahaa, midkii diiniga ahaa iyo kii dal iyo dadnimadu mid ka mida baan gudanaynaa. Waxaana ku sugannahay goobo istaraatiiji u ahaa cadowga. Haddeertaanna waxa weeye ay soo gudbinayaan waxa weeye sahanka ciidanku inay ku dhuumaalaystaan dhowr baalashla oo meelaha daasada qarax la wareega. Insha Allah biidnillahi kariim iyagana waa soo afjaranaa goordhow. Hadda waxay maraysaa xilligii ninkii uu ka gebiyey haynoo ahaa oo tixda yarta ah oo uu ka tiriyey geeraarka markuu yidhi gabadhiisi markay kasoo tagtay hooyadeed soo aaday Dhaadaar timi. Hadalladii lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa "Dhaadaar oo humbulan hooyadeed geysoy haynoo ma kaaga haraya." Hadda ciidanka difaaca dowladda Puntland waxay leeyihiin Daacish Dhaadaar oo humbulan hadaad waxa weeye dhashiinni iyo la tagteen iyo maxastiinni, ciidanka difaaca Puntland ma idinka haraya insha Allah biidni illahi kariim. Waxa weeye saacadaha soo socda waxaan rajaynaynaa, maalmo maaha, bilo maaha, sanado maaha, waa saacadaha soo socda inaan dhammaan haraadiga afarta xaboo firxadka ah oo ku dhuumaalaysanaysa buurleyda tan aan soo afjarno. Har iyo habeen istaagi mayno, hoyo mayno. Waxa weeye gacan baan la gaaraynaa, god walba oo madowna waa ka soo guraynaa insha Allah biidni illahi kariim. Puntland gool, Puntland gool, Allahu akbar, Allahu akbar, gool.
Si kastaba ahaatee, Puntland maalmahan waa dagaalka ugu adkaa uguna qaraaraa nafurnimada lahaa ayay ku jirtaa, iyadoona markaasi gulo waaweyn ka gaaraysa kooxda Daacish. Sidoo kale taageero dhan walba ayay markaasi helaysaa, iyadoo dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu sheegay in la bilaabay lana soo gebagabay wejiga labaad, oona bilaabana wejiga saddexaad, kaasoo midka lagu soo gebagabeynaya Daacish.
Sidoo kale waxau diray baaq deg deg ah in Puntland lagu garab siiyo sidii kooxda Daacish intii yareedhe markaasi loogu adkaa lahaa. Wuxuuna u mahad celiyey shacabka reer Puntland meel walba ay joogaan taageerada ay mar walba la garab taageen ciidamada Puntland. Waxaana sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta naqaatay dowladda ugu horeysa kasoo jawaabta baaqii iyo codsigii madaxweynaha Puntland Siciid Deni, iyadoona markaasi in ka badan 80 gaadiidka dagaalka kasoo dejisa dekeda Boosaaso, ciidamadana markaasi loogu talagalay dhowaana furimaha dagaalka markaasi loo daabuli doono. Sidoo kale Imaaraadka iyo Maraykanka dhanka hawada ayay ka taageerayaan Puntland, iyagoo duqaymo waa duqaymo markaasi u geysanaya kooxda Daacish, jabxog markaasi lagu geeyey, ajaanib oo horjoogyaal markaas u badan yihiin markaasi lagu dila duqeymihii Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta ay ka geysteen buuraleyda Calmiskaad. Haddaba waxaa bay kasoo koray Puntland ciidamadeeda oo marmar ka dambeysa meelo horle kusii siqaya. Halkan ayaan kugu soo gbi doonaa haddii ay weyne qadara. Gabagabadii muuqaalka laagri sii shaargaray oo la wag saaxiibaa naguna soo biri wixii artay qaybtaasi ee commentiga. Tana barnaamijka malacina inta dib ku kulmi doona, waa bahdi barnaamijka idin leh nabadgelyo, Ramadaan wanaagsan.